Munaasabad qada oo lagu xarig jarayo dhismaha Gamil Heights ayaa lagu qabtay xaafadda Westland ee magaalada tan Nairobi. Dhismahan oo ah mid casri ah ayaa waxa uu ka kooban yahay 20 dabaq, waxaana loo dhameeyey dhammaan adeegyadii looga baahnaa sidii goobtii cibaadada, swimming poolkii iyo adeegyadii kale ee daruuriga u ahaa dhismaha. Munaasabadda lagu xarig jaraya dhismaha oo ahayd mid aada u ballaaran ayaa waxaa kasoo qayb galay Xildhibaan Faarax Macalin oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dalkani Kenya, xubno ka socda guddiga ganacsatada xaafadda Islii, ganacsato, dhalinyaro iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, qaar ka mid a marti sharaftii kasoo qayb gasha xarig jarka dhismahan ayaa si wanaagsan usoo dhaweeyey dhismahan cusub ee Gamil Heights.
Walaalayaal, maanta waxaan iskugu imaanay xaflad daahfur ah oo aan muxuu ahayey Westland iyo Parkland dhextaalkooda hadda laga furay oo mar dhow dhismihii la bilaabi doono in aan idinku soo dhoweyno.
Xafladda daahfurka gurigan cusub xaafadda labada xaafadood dhexdooda ku yaalo, waana alxamdulilah, waana guri Soomaaliyeed. Sida walaalka uu sheegana, in la iibsado daahfurkiisi, dadkana loo soo bandhigo inay ka gataan. Sidoo kaleeto, alxamdulilah, Soomaalida maanta inay hanti ku yeelatay waddankan gudihiisa, guryo xaafad walbaba ee Soomaalidu gashay.
It is a pleasure to be on this event and it is an honor. We would like to collaborate with the event that is being done here. And I can see it's a very successful event. Amal is doing great work and we are just here to support. There's nothing much I will say.
Inayo codkayga gurigan Gamil Heights oo ay noo soo diyaarisay walaashayn Amaal Nuuraani iyo tiimkeedu in aan uga qayb galno si niyad furnaan ah.
Waxaa farxad i ah inaan ka soo qayb galo furitaanka gurigan ay manager iyo milkiilaba ay ka tahay Amal Nuuraani. Gurigaasoo saad aragtid sawirkiisa 20 daba ka koobnaa doono.
Waxaan maaragta la qabaa bogaadintii la bogaadiyey walaasheen shaqada gurigan quruxda san oo ay soo bandhigtay, maalgelinta weyn oo ay samaysay, farxadda ay naga farxisay. Runtiina waxaan ugu yeeraynaa bulshada Soomaaliyeed gabadhaas waxa wanaagsan oo ay soo bandhigtay in maaragtay annaguna aanu adeega ka qaadanno.
Gabdhaha waxay ku ba'an yihiin oo ku aad iyo aad ugu fiican yihiin designka iyo waxyaalahaas iyo quraxda ay ku ba'an yihiin. Marka ninkii guri qurxan rabow, gurigan guri ku qurxan Nairobi kama helayside, midkaanayta ku soo noqo ee kan gado. Midda kale waxaan dhihi lahay, walaashan way dadaashay, aad bay u dadaashay, gabdhaha kalena tusaale u noqotay.
Shirkadda iyo kambaniga dhisaya guriga Gamil Heights oo position fiican ku yaalo oo meesha uu ku yaalla ay tahay Parkland iyo Westland. Marka
Amal Nuurani oo ah daaregtarka guud ee mashruucan ayaa bulshada u sharaxday qeybaha uu ka kooban yahay dhismaha Gamil Heights iyo waxyaabaha ay ka heli karaan bulshada danaynaysa, iyadoo bulshada ugu baaqday inay ka faa'iidaystaan dhismahan casriga ah.
Wuxuu ku yaalaa wadnaha Westland, agaaraha Parkland dhammaadkiisa, masaajidka Parkland oo third ku yaalo. Gurigan wuxuu ka kooban yahay waa 20 floor, waxaana ka kooban yahayne 50 unit oo duplex ah, waa saddex, afar iyo shan iyo sqgiisa wato. Waxaana agaarihiisana waxaa ku yaalo international schoolyaasha. Kay qiimo dhimis 3 beri oo qiimo dhimis oo maanta ka kow tahay, waa 2% of discount. Qofka markaas xukumeysto ama wax dhiibto, as low as 100 shilling dhiibto, 100,000 dhiibto, 3 days buu soconayaa. Off plankiisa iyo wixiisa oo dhanne waxaa naga soo xiriiri kartiin Western Heights, 10 floor.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Faarax Macalin oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dalkani Kenya oo dhismaha xarig jara ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in laga faa'iidaysto dhismaha Gamil Heights oo ku yaala goob ku wacan deegaameynta.
Waxaan idin sheegayaa, waan soo dhawaynaynaa gabdhaheenna, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waa gabadhii koowaad oo shaqadan mashruucan aad u qiimo badan inoo bilaabayso. Anna waan ku bilaabay, waxaan noqonayaa ninka koowaad oo ka qaata one flat, insha Allah.
Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa. Hawshanna waa howl fiican, waanu garab istaagaynaa Amal, waanu garab istaagaynaa insha Allah. Anakayga waan qaadanayaa depositkana, sida ugu degdegsiin baan u keenayaa. Ahlan wasahlan, idinkan wada qaata kulligeen. Baaraka Allahu fiikum.
Cabdifataax Faraxsane, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.